Ma rumaysan kartaa, daawade, in sir milatari oo uu Maraykanku ku bixiyey 40 sano oo cilmi baaris ah iyo dhaqaale kor u dhaafaya 600 bilyan oo dollar uu Shiinuhu ku xaday ilbiriqsiyo gudahood? Kani waa Suubin. Dadka caadiga ah waxay u yaqaaneen ganacsade guulaystay oo iibiya fiilooyinka diyaaradaha, laakiin ninkani wuxuu ahaa qofkii haakarrada ciidanka Shiinaha u furay albaabada qarsoon ee shirkadaha sameeya tiknolojiyadda ciidan ee Maraykanka, waxayna minguuriyeen sirtii tiknolojiyadeed ee ay lahaayeen diyaaradaha ugu awoodda badan caalamka. Haddaba sidee hal nin u soo afjaray 20 sano oo uu Maraykanku dhanka hawada kaga sareeyey Shiinaha? Se sidee hal khalad oo yar oo uu sameeyey ninkan ay u horseeday inuu ku dhaco dabin xakamaysan oo u dhexeeyey Maraykanka, Kanada iyo Shiinaha? Muuqaalkeenna maanta waxaynu dhex gelaynaa sheeko dhab ah oo ka kooban basaas iyo haakarro iskaashanaya oo minguuriyey sirta diyaaradihii dagaal ee ugu awoodda badnaa Maraykanka. Haddaba diyaar ma u tahay, daawade, inaad ogaato sida password uu u beddelay miisaanka awoodeed ee dunida? Haddii jawaabtaadu haa tahay, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad gaadhsiisaan muuqaalkan ugu yaraan 15,000 oo like. Aynu u galno muuqaalkeenna. Ku soo dhowow website-ka gadoy.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad ka iibsatid guriga aad rabtid dalka Kenya. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka gadoy.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Ninka uu daaran yahay muuqaalkeenna maanta waa ninkan la odhan jiray Subin. Wuxuu isku muujin jiray inuu yahay ganacsade caadi ah oo leh shirkad lagu magacaabo Lordtech Industries oo soo saarta fiilooyinka korontada ee ay ku shaqeeyaan diyaaradaha rayidka ah. In kasta oo shirkaddiisu ay soo xidhan jirtay dakhli gaaraya 180,000 oo dollar, haddana shaqadiisa rasmiga ah waxay ahayd basaase u adeega sirdoonka Shiinaha, gaar ahaan unugga wax jabsada ama haakariska ciidanka Shiinaha. Suubin ma ahayn haakar, balse wuxuu ahaa qofka bixiya macluumaadka dadka la weerarayo. Wuxuu ka qaybgeli jiray bandhigyada diyaaradaha ee ka dhaca Baariis iyo Seattle, wuxuuna xiriir saaxiibtinimo la samayn jiray injineerada ka howlgala shirkadaha diyaaradaha dagaalka iyo tiknolojiyadooda sameeya, sida Boeing iyo Lockheed Martin. Wuxuuna ururin jiray magacyada shaqaalaha, heerarka oggolaanshiyaha amni ee ay haystaan iyo daldaloolada amni ee ka jira nidaamyadooda. Wuxuu si gaara bartilmaameed uga dhigtay 147 shaqaale, kuwaas oo uu ka sii calaamadaystay 12 qof oo uu u kala saaray saddex qolo: kuwo u nugul jabsashada oo aan taxadar xoogan lahayn, kuwo qaba duruufo dhaqaale oo ay dhinacaas ka soo mari karaan ama uga faa'iidaysan karaan, iyo kuwo aanan helin dallacsiin shaqo. Ninkan waxaynu u jeednaa Subin wuxuu la shaqayn jiray amaradana ka qaadan jiray laba haakar oo ka tirsanaa ciidanka xoraynta shacabka Shiinaha ee loo soo gaabiyo PLA. Labada nin magacyadooda ma uusan aqoon oo wuxuu u yaqaanay keliya UC2 iyo UC3, oo koodharkan ayaa ahaa kuwa ay iskugu yaraan. Sababta ay ninkan u sii mari jireen oo ay keligood wax u jabsan waayeenna waxay ahayd inay u baahnaayeen cid tusta albaabka ay ka gelayaan seerfarrada sirta ah ee ay shirkadahan adeegsadaan. Suubin ayaana ahaa qofka tusayey meesha ay ka jilicsan yihiin shirkadahan. Haddii aynu u nimaanno waxa ay xadayeen, waxay ahayd baaritaannada iyo diraasadda tiknolojiyad sir ah oo uu Maraykanku ku hormariyey diyaaradihiisa cirka, lana diyaarinayay tobanaan sannadood, taasoo ka dhigtay Shiinaha kuwo si sahlan u hela xog xasaasi ah oo ay dhaqaale badan ku bixin lahaayeen gaariddeeda ama ogaanshiyaheeda. Shiinuhu wuxuu Maraykanka xilligaas awoodda cirka ka dambeeyey 20 sano, oo si walba oo ay isugu dayeen inay gaaraan tiknolojiyadda iyo diyaaradaha ay haystaan way gaari waayeen. Haddaba yoolka Suubin loo igmaday wuxuu ahaa inuu 20kaas sano ku soo koobo bilo gudahood, isagoo adeegsanaya sirdoon iyo xatooyo xogeed. Jabsashadii shirkadda Boeing iyo diyaaradda C-17. Shiinuhu wuxuu baahi daran u qabay helidda xogta diyaaradahan, oo 11 sano oo xiriir ah ayuu ku fashilmay inuu dhiso diyaarad u dhiganta diyaaradda dagaal ee loo yaqaan C-17, taasoo qaadi karta markiiba 77 tan. Tiraba 17 jeer ayay ku fashilmeen inay diyaaraddan koobiyeeyaan, ilaa ay go'aansadeen inayba soo xadaan naqshadeeda. Bishii Janaayo 2009kii, Subin ayaa qorsheeyey iimayl khiyaano ah oo uu la beegsaday injineer ka tirsanaa Boeing oo lagu magacaabo Denis Leo. Markii uu injineerku gujiyey linkigii loo diray, hackeriskii Shiinaha joogay ayaa markiiba helay marin ay ka galaan serverada Boeing. Hackerisku waxay shabakadda Boeing ku jireen muddo sannad iyo badh ah, waxayna ku dhex rakibteen 47 godod oo qarsoon ama waxaa loo yaqaan backdoors, iyagoo shaqaynayay xilliyada habeenkii ee ay shaqaaluhu ka baxaan xafiisyada si aan loo dareemin. Intii lagu guda jiray howlgalkan, kooxdii Shiinayska ee hackerada ahayd waxay soo saareen 630,000 oo fayl. Subin ayaa si gaara u calaamadeeyey 22 gal ama fayl oo xasaasi ah oo ka mid ah 630-kan kun ee fayl. Faylashan uu calaamadeeyey waxay ahaayeen faylasha ay ku xusnaayeen xogta nidaamka xamuulka ee diyaaraddii C-17 oo ahayd sirtii ugu weynayd ee ay baadi goobayeen. Iyadoo laga fogaanayo in wakhti badan uu ku lumato fatirka xogtan, Subin ayaa shakhsi ahaan u turjumay 3400 oo page, isagoo u beddelay luqadda Shiinayska. Xogtan waxay Shiinaha u beekhaamisay sannado badan oo cilmi baaris ah, waxayna u suurtogelisay inay si fudud u minguuriyaan diyaaraddan nidaamkeeda oo dhan. In kasta oo jabsashadan ay ahayd mid ballaaran, haddana Subin waxay u ahayd bilow iyo tababar uu ugu diyaargaroobayo mashaariic ka sii waaweyn mashruucan. Ku soo dhowow markaska Alxikma Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culumta shareecada? Shalay haddii aad jaanis u weyday, baro maanta oo ku baro muddo kooban iyo hab online ah oo fudud, adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga. Markasku wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, sixidda carabka qofka horay u dhigtay Qur-aanka, siiradda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista Nebiga, fiqiga, tafsiirka Qur-aanka, luqadda Carabiga iyo barashada qorista af Soomaaliga. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda. Xogta diyaaraddii F-35 iyo passwordkii jilicsanaa. Sannadkii 2010-kii, Subin waxaa soo gaaray amar ah inuu dhex galo barnaamijka diyaaradda F-35. Wuxuu helay xog xasaasi ah oo ku saabsan astaanta elektromagnatiga ee ku xiran diyaaraddan, taasoo ah sirta ay diyaaraddani radaarka uga dhuumato oo aysan radaaradu u soo qaban. Xogtan uu ninkani sida tugnimada ah ku soo helay, ka waran haddii aan ku dhaho, daawade, waxaa dowladda Maraykanka uga baxday 1.7 trilyan oo dollar oo ay ku bixisay diraasaadkii iyo baaritaanadii lagu ogaanayey? Subin wuxuu dejiyey shaxdii uu ku weerari lahaa ku dhowaad 1700 oo qandaraaslayaal yaryar ah oo hoos yimaada shirkadda samaysa diyaaradahan ee Lockheed Martin, oo ah mid ka mid ah shirkadaha ciidan ee ugu tunka weyn dunida. Mid walba oo ka mid ah shirkadahaas ama qandaraaslayaashaas yaryar waxay haysay xog qusaysa diyaaradda F-35. Subin wuxuu shirkadahan u kala qaybiyey saddex qaybood ama saddex saf. Safka A wuxuu ka dhigay 67 shirkadood oo haya xogta ugu muhiimsan. Safka B iyagana wuxuu ka dhigtay kuwa ugu amniga liita dhanka internetka ee ay sahalka tahay in la weeraro. Safka C-na wuxuu ka dhigtay magacyada shaqaalaha u dhow xogahaas ee gacanta ku haya. Kadib kala shaandhaynta shaxdan uu degsaday Subin, hackeradii UC2 iyo hackerkii kale ee UC3 ayaa bilaabay inay dhex galaan sistamka shirkadda yar oo ku yaalay gobolka Connecticut oo haysay qayb ka mid ah xogta diyaaradaha F-35. Shirkaddaas waxaa ka shaqaynayay 43 shaqaale iyo hal qof oo IT ah, difaacooduna muusan adkayn. Hackeriskii waxay adeegsadeen qalabka duuba waxa la qorayo ee loo yaqaan keylogger. Waxaa la helay passwordka maamulaha oo ahaa mid aad u fudud, oo wuxuu ahaa sidan: password 123. Ereygaas fudud wuxuu furay 340 GB oo naqshadihii diyaaradda F-35 ah oo ay shirkaddu la wadaagtay Lockheed Martin. Kadib xatooyadan, Subin ayaa bilaabay inuu dib u qaabeeyo ama ugu habeeyo xogtan ay heleen galal ama foldaro nidaamsan, isagoo u turjumay luqadda Shiinaha si loogu isticmaalo warshadihii milatariga ee Shiinaha. Minguurinta naqshadda. Sannadkii 2012-kii, Shiinuhu wuxuu ku guulaystay in warshadihiisu ay dib u naqshadeeyaan diyaaradda J-20, iyagoo u yeelay awood ay uga dhuumato raadaarada si la mida diyaaradaha F-35. Sidoo kale waxay u sameeyeen mashiinka diyaaradda qaab u sahlaya in mashiinka afkiisa dambe loo dhaqaajin karo hoos ama dhinacyada, oo ahayd tallaabo Shiinuhu uu 7 sano oo xiriir ah ku guuldaraystay samaynteeda. Suubin iyo kooxdii hackerada ahayd ee la shaqaynaysay, si aan loo dareemin, weerarada internetka ee ay shirkadaha ku qaadayaan toos uma samayn jirin ee waxay sii marin jireen ilaa iyo 17 waddan oo ay ka mid yihiin South Korea iyo Brazil.
Si ay raadkooda u qariyaan, waxay isticmaaleen shirkado been abuur ah oo laga diiwaangeliyey Qubrus si ay u karaystaan serfaradii u yaalay. Xeeladda ay adeegsadeen ayaa ahayd in faylasha la xaday loo kala jebiyo qaybo yaryar oo gaaraya 50 megabyte si ay uga dhuntaan nidaamyada amniga ee lagu ogaado marka xog weyn la dirayo. Su Bin wuxuu xaday sir milatary oo Maraykanka ay ku qaadatay 40 sano inay helaan, ugana baxay dhaqaale gaaraya 600 bilyan oo dollar. Waxaa ka mid ahaa sirahan uu u xaday Shiinaha sirta diyaaraddii F-35, F-22 iyo diyaaradda xamuulka qaada ee C-17. Su Bin howlgalkan isxilqaamnimo uma qabanayn ee dhankiisa wuxuu ka helay faa'iido dhaqaale, wuxuuna qaatay lacag gaaraysa 4.7 milyan oo dollar, halka dowladda Maraykanka ay u ahayd khasaare maaliyadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo aad u baaxad weyn oo balaayiinta dollar ee ay baaritaanadani ugu fadhiyeen. Waxaaba uga darnayd in dalkii ay ishayeen ee Shiinaha uu si sahlan ku hantiyey xog ciidan oo xasaasi ah oo uu Maraykanku sannado badan diraasaynayay. Haddaba sidee ku fashilmay ninkan? Xafiis sirdoon oo ku yaalay magaalada Los Angeles ayaa waxaa dhacday in wakiilkii ka howlgelayay oo la odhan jiray Justin ay soo gaartay xog muhiim ah oo ka timid hay'adda NSA. Raadraaca sirdoon ee la helayey ayaa ahayd in hay'adda NSA ay dhexda uga dhacday isgaarsiin ama xiriir dhex maray saddex qof oo ka hadlayey mashruuca C-17 iyo waxa ay ugu yeereen Big Bird, oo ah magaca sirta ah ee loo yaqaanay diyaaradda Globemaster. Xogtan waxaa lagu helay barnaamijka Prism oo ah barnaamij lagula socdo seerfarada milatariga Shiinaha. Warbixin 16 page ka kooban oo la helay ayaa si cad u sheegtay in in ka badan 630,000 oo fayl laga xaday shirkadda Boeing iyo in qofka ka dambeeya mashruucan xatooyada ah uu yahay qof lagu magacaabo Stephen Su. In kasta oo hakarisku ay isticmaaleen 13 email oo kala duwan, islamarkaana ay ku wada xidhiidhi jireen galalka qoraallada qabyada ah ee loo yaqaan draft folders si aan loo arkin, haddana waxay sameeyeen hal khalad oo weyn oo ahaa in bishii Janaayo 2013-kii qof ka mid ah uu galay akoon xambaarsanaa Gmailkan spanka@gmail.com, isagoo adeegsanaya IP u dhignaa sida ka muuqata shaashadda. Cinwaankaas wuxuu FBI-da ku hagay guri ku yaalay Richmond ee dalka Kanada oo uu iska lahaa Su Bin. IP addresskaas ayaana sababay in la ogaado cidda uu yahay Su Bin. FBI-du waxay ogaatay in Su Bin uu ahaa qofka bixiyey macluumaadka dadka la weerarayo, ahaana waxa loo yaqaan social engineering. Wuxuu ka qaybgeli jiray bandhigyada diyaaradaha sida kii ka dhacay Baariis 2009-kii iyo shirarka ay ka qayb gasho shirkadda Lockheed, halkaas oo uu ka soo aruurin jiray magacyada shaqaalaha muhiimka ah ee u shaqeeya shirkaddan iyo iimayladooda, nidaamyada amniga shirkadaha iyo xitaa xilliyada ay shaqaalaha IT-gu ay fasaxa yihiin. Baadhitaanku wuxuu xaqiijiyey in xatooyada uu ninkani sameeyey ay Shiinaha u beekhaamisay lacag ka badan 100 bilyan oo dollar iyo 10 sano ilaa 15 sano oo cilmi baaris ah. Diyaaraddan oo loo yaqaan Y-20 oo uu sameeyey Shiinuhu waxaa loo adeegsaday 17 walxood oo laga minguuriyey diyaaraddan C-17. J-31 oo iyadana ah diyaarad uu Shiinuhu sameeyey waxaa loo adeegsaday maaddada nuugta raadaarka oo ah maaddo laga soo xaday shirkadda Maraykanka ah ee Lockheed. Waxan oo dhan waxay saameyn militari iyo khasaare dhaqaaleba ku yeesheen Maraykanka, maadaama uu tobanaan sano oo cilmi baarisyo ah iyo dhaqaale balaayiin dollar ahba ku bixiyey. Xadhiggii Su Bin iyo diblomaasiyadda lahaystayaasha. Kadib guulaha ay dowladda Shiinuhu ka gaartay dhiggeeda Maraykanka kuna xaday xogteedii xasaasiga ahayd, dowladda Maraykanka ayaa ku guulaysatay inay dabin u dhigto Su Bin. Maadaama Su Bin uu ahaa muwaadin Kanadiyaan ah balse xaday sirta Maraykanka, FBI-du waxay u baahnayd inay xidho ka hor inta uusan u baxsan Shiinaha. 27-kii Juun sannadkii 2014-kii, FBI-da ayaa ogaatay in Su uu goostay tigid diyaaradeed una socdo Shiinaha. FBI-da iyo booliiska Kanada ee loo soo gaabiyo RCMP ayaa haystay 48 saacadood oo keliya ka hor inta uusan ninkani ka baxsan dalka Kanada. Waa berigii hore 28-kii Juun 2014-kii, ku dhowaad 31 sarkaal oo booliiska Kanada ah ayaa hareereeyey gurigii ninkan, waxaana la qabtay isaga oo gacanta ku haya taleefan uu rabay inuu ka tirtiro xogtiisa, fartana ku hayay badhan ay ku qornayd "Emergency Clean". Intii lagu guda jiray baaritaanka Su Bin, xafiiskiisa waxaa laga helay 892 GB oo xog milatari ah oo ay ku jirto sirtii ugu dambaysay ee diyaaradda F-35. Markii la qabtay ninkan, Shiinaha isagoo oo argoosanaya ayuu falkan uga jawaabay hab loo yaqaan cadaadis diblomaasiyadeed. 6 maalmood kadib qabashadii Su Bin, Sirdoonka Shiinaha ayaa xidhay Kevin iyo Julia Grat oo ahaa lamaane Kanadiyaan ah oo 30 sano ka hor ka furtay makhaayad kafeega laga cabo dalkan Shiinaha. Fariinta ay direen ayaa ka dhignayd in Shiinuhu uu si dadban u dhahayo: "Haddii aad taabataan basaaskayaga, waa Suubine, annaguna muwaadiniintiinna ayaan xidhaynaa, waxaan rabnana waan ku samaynaynaa." Dhinaca kale, Kevin wuxuu xidhnaa 775 maalmood, isagoo lumiyey miisaan badan, laguna hayey qolal aan laydhka ama iftiinka laga damin. Dowladda Kanada ayaa dhexda uga dhacday doorashada laba daran midkood: tan koowaad oo ahayd inay Maraykanka u dhiibto Suubin si ay u dhowrto heshiisyadii iskaashi ee kala dhexeeyey, iyo tan labaad oo ahayd inay sii dayso ninkan si ay u badbaadiso muwaadiniinteeda Shiinaha lagu xidhay. Waxay daraaseeyaanba, ugu dambayn dowladda Kanada ayaa qaadatay doorasho saddexaad oo ah in muddo kiiska dib loo dhigo. Ugu dambayn, 18 bilood oo uu kiisku maxkamadaha ku jiray, Suubin ayaa garowsaday in Beijing ay ka aamustay ayna ka tanaasuleen maadaama laga quustay. Markii racfaankiisii u dambeeyey laga diiday, Maraykanka ayaa ninkan u soo bandhigay heshiis, kaasoo ahaa inuu dembiga qirto si lagu xukumo 46 bilood oo keliya, halkii uu wajihi lahaa 60 sano oo xarig ah. Suu wuu oggolaaday, wuxuuna qirtay dembigii, taasoo u horseeday inuu fashiliyo nidaamkii sirdoonka Shiinaha. Xogaha uu bixiyey Suubin waxaa ka mid ahaa magacyada hackers-ka uu la shaqeeyey, qaababka ay u shaqeeyaan iyo 37 shirkadood oo uu xog ka xaday. Natiijada xogihii iyo qirashooyinkii uu bixiyey ayaa ahayd inuu xaqiijiyey in xogtii uu xaday lagu dhisay diyaaradaha Shiinaha ee J-20, J-31 iyo Y-20. Sidoo kalena wuxuu qirtay inuu shaqadaas ku helay adduun lacageed oo gaaraya 4.7 milyan oo dollar. Kadib qiraaladan uu Suubin naftiisa ku qiray ayaa sababay in garsoorihii maxkamaddu ay Suu ku xukunto 46 bilood oo xarig ah oo u dhiganta qiyaastii 4 sano. Xukunkan oo ahaa mid aad u yar marka loo eego baaxadda dembiga uu geystay ninkan, laakiin wuxuu ahaa abaalmarin ninkan loo siiyey iskaashigii uu la sameeyey FBI-da. Dhanka kale, 2 isbuuc kadib markii uu Suu galay xabsiga, Shiinuhu wuxuu sii daayey Kevin iyo Julia Grat, taasoo soo afjartay xiisaddii u dhexaysay labadan dal iyo lahaystayaashanba. Intii uu xabsiga ku jiray, Suubin wuxuu qoray bug xasuus qor ah oo ka koobnaa 400 oo page, kaasoo hay-adda CIA-du ay islamarkiiba u aqoonsatay inuu bixinayo sir culus, diidayna in la faafiyo ama uu dadweynaha gacanta u galo. Sirtii uu bixiyey Suubin waxay horseeday in Madaxweyne Obama oo xilligaas jagada hayey uu Madaxweyne Xi Jinping hordhigo caddaymo aanan la dafiri karin, waxaana dhacay heshiis taariikhi ah oo labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in la joojiyo xatooyada internetka ee ujeeddooyinkoodu yihiin faa'iido doon. Natiijada ka dhalatay heshiiskan ayaa horseeday in weeraradii Shiinuhu ay hoos u dhacaan 90% 18kii bilood ee xigay heshiiskan, laakiin muddo badan ma sii jirin oo gadaal ayuu ka burburay. Hawshii ninkan halkaa kuma dhammaan, oo waxaa jeelka laga sii daayey sannadkii 2020kii markii uu xukunka dhammaystay, wuxuuna ku laabtay dalkiisii Shiinaha. Balse halkii uu ka heli lahaa soo dhoweyn iyo in loola dhaqmo sidii geesi ama halyey qaran, sirdoonkii Shiinaha ayaaba u arkay qof fashilmay oo sirtoodii bixiyey, waxaana halkaa ka bilowday burburka noloshii Suubin. Lacagtiisii oo sidaynu soo sheegnay gaaraysay 4.7 milyan oo dollar waa la xayiray, wuxuuna ku dhex qarsoomay xaafadihii Shanghai isagoo sumcad iyo dhaqaale toona aan haysan. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.